Soo dhawaada daawadayaal mar kaleeto. Dowladda Soomaaliya ayaa tilaab milatari u qaadaysa dhanka Jubbaland saacadaha soo socda. Cutubyadan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa laga daadguray doonaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo magaalada Muqdisho ay ka daabuli doonaan diyaaradaha ciidanka xoogga dalka iyo diyaarado kaleetood oo shirkado local ah ay leeyihiin. Diyaaradahan ciidanka ay qaadayaan waxaa la geynayaa deegaanada Jubbaland. Mar kaleetoodna halkaa waxaa laga daahfurayaa istaraatiijiyadda difaaca dalka oo ka duwan istaraatiijiyaddii magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka halkaa laga daabulaynayo, ciidanka halkaa loo daadguray doono maanta iyo berrito markii la geeyo deegaanada Jubbaland oo ay u socdaan, laba jaho ayay u dhaqaaqi doonaan oo ay ka howlgeli doonaan. Labadaas jaho oo labaduba ay muhiim u yihiin difaaca dalka iyo dadkaba. Haddaba ciidamadan halka loo daabulayo oo diyaaraduhu ka dejinayaan waa halkee? Labada jaho oo ay u dhaqaaqi doonaanse maxay kala yihiin? Ma Axmed Madoobay u socdaan? Haddayse Axmed Madoobe u socdaan, jihada kale waa maxay? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceeri Gaabo oo ay ka taagan tahay xaaladda bila'aadantii ugu bacneeday oo shacabkii bannaanka looga saaray magaalada, intii ku hartayna hoobiye iyo gantaalo lagula dhacayo. Laba awoodood oo halkaa isugu faanaysa waa awood Harti ah iyo awood Dir ah. Soocaad garatay maaha? Weliba Dir uma wada dhama, hadalka afka in laga reebaa fiican. Waa Isaaq iyo Samaroon. Isaaq iyo Samaroon waa ay soo garabsadeen, Hartina toddobadiisa soo u joogo dhulkan waa is soo garabsaday. Waxaa la isku soo bahaystay magaalada Ceeri Gaabo qolo waliba inay difaacato oo ay qolada kale ka saarto. Dhaawaca iyo dhimashada maxaabiista, gaadiidka, hubka waxaa la kala qaatayna kuwaasi tiradaba kuma jiraan. Meeshaan dhimasho xataa loo nixi maayo, dhiig daatay loo nixi maayo, wax burburo iyo wax baaba'aba loo nixi maayoba. Kaliya waxani waa dan siyaasi. Wiilkii dhimanaya ha dhinto, hooyadii gablamaysa ha gablanto, aabbihii garab weynaya ha garab waayo, gaarigii la qaadanaya ha qaato, waa la keenayaa lacagtan, siyaasiyiin baa keenaysa. Wixii baaba'aya magaaladaas ayuu mid waliba u jeedaa labadooda saa indhaha ugu haya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodda lii uu ii ogolaado. Haddana waxaan u laabanaya ciidamada xoogga dalka oo maantay laga daadguray doono magaalada Muqdisho, halkan oo diyaaradaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa si local ah loo leeyahay ay qaadi doonaan, iyo halka la geyn doono iyo shaqada ay qaban doonaan. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad le kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga sheergaray, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan ama qaadka geediga muuqaalkeena cusub. Waa maskiinkii Abwaan Garaad Nuur Xuseen ahaay oo idin leh. Mar labaad dowladda waxay u dhaqaaqday dhanka iyo Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka ayay maantay diyaarada ka qaadi doonaan garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo geyn doono magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ciidamada xoogga dalka markii la geeyo magaalada Baardheere, saddex jiho ayay u dhaqaaqi doonaan. Haddaa waan qaldamaa laga, saddex jiho ayay u dhaqaaqi doonaan. Jihada koowaad waa in gacanta lagu dhigaa guud ahaan gobolka Gedo, oo gobolkaa la qabta oon gacanta ugu jirin waayadii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah. Jihada labaadna waa inay u dhaqaaqaan xuduudka Kenya, halkaas oo ay kala wareegi doonaan ciidamada nabad ilaalinta ATMIS, oo ay Kenya ugu badan tahay, oo 31-ka bishan aynu ku jirno mandate-kooda oo ku egyahay. Jihada saddexaadna waa inay u dhaqaaqaan gobolka Jubbada Dhexe, oo ay caasimadii maamulka Jubbaland ku taallo, magaalada Bu'aale, halkaas oo ay furan tahay waddada Baardheere iyo isku xirto Bu'aale. Bu'aale waa caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Haddii gobolka Gedo la qabto, haddii gobolka Jubbada Hoose Shabaabka laga saaro ee caasimadda maamulka Jubbaland la qabto, Axmed Madoobe weerarba ma rabyaba, sidaasuu kugu daayay. Doorashaa la qabanayaa, madaxweyne xilgaarsiin ah, madaxweyne xilgaarsiin ah micnaha doorasho qof iyo cod ah dadkan gaarsiiya, dowladduna ay ku og tahay ayaa la dooranayaa maca salaami, oo mandatekiisu madaxweyneyaashaas kale waqtiga la siiyey oo ku jaango-aya, kabacdina u tartamaya inuu qabto doorashada, una tartamo madaxweyne inuu halkaa ka naqdo. Warkuna waa isku soo dhammaaday. Qodobkaa marka iska dul saarnaamayo, waan kasii dhaqaaqaya. Waxaan aadayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaaladaas horta dadka shacabka ee ku nool dhibaata haysata, weliba dhibaato aada u weyna haysata. Dhankaanay u baxayaan, Hartiyoo yaacaya ka hor imaanaya, labada cagood ay wax ka dayayaan. Dhanka kaleetood ay magaalada uga baxayaan, Isaaqi Samaroona ka hor imaanaya, kuwiyay ku laabanayaan, marba dhinacay u cararayaan. Magaalada hadday ku naqdaan waa hoobiye, bannaanka hadday u baxaan waa laga daba tegay, naf iyo nolol uma taallo. Magaaladana waa lagu kala adkaalaya, waana lagu heshiilaya. War Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiyow, shacabka masaakiinta ah oo la ceyrceyrsanayo, guryahooda la duminayo, ceelashii laga gubaayo, shidaalkii la baabi'inayo, isbitaalladii la burburinaayo, dan idinkuguma jirto. Laascaanaa horay loo burburiyey, kaabihii dhaqaalaha la baabi'iyey, xarumihii dowladda la baabi'iyey, guryihii shacabka la baabi'iyey. Maantana Ceerigaabo meeshay ku socotahay, ka daaya, ka daayaan idin leeyahay, ee xal kale shacabka u keena. War aad iyo aada u mahadsantihiin Soomaaliya. Muuqaalka iga share garay, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.